Waa habeenkii dabaaldegga, waa habeenkii aynu cadowga qalbadda jebin jirnay sidaynu dee caadadaynu ahayn. Soo dhawaada. Maanta waxaan arkayey qolyihii Majeerteeniya. Haar maxaa baan u kala reebayaa hooyadood iyo daaroodiisimka ha waseen, cuqdadqabayaashan cuqdadqabayaashu dhalay. Waxaan daaroodiisimka la yidhaahdo o dhan baa midgaa midgo, waa midgo. Nacalaa midgihiidin dhaliya hooyadiinba ku yaal. Horyaa, maamulkii Waqooyi Bari baaba qalbaddu ka raacdayba. Mar allaala calankaa ma arkin qof xun oo Daarood sheegto qarmuuna. Waxaanay dee awalba nasabad ma lahaynoo midgay ka soo jeedeen moogta. Waxaan Daaroodka lagu sheego waa midgo, asalkoodu waa midgo. Dadkan xoolaha qalay ka soo jeedana Yamanta wuxuu waa midgo, nasab maaha moogta. Anu beri horaan sheegay, nasabiyad male. Waxani waa midgo, waa midgo wada midga dhaleenoo uraya wey. Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartay, waxaan daaroodiisimka la yidhahdo waa midgo. War Hawiyow, intaa qorta, waa midgo, nasab ma aha. Waxani wax nasaba ma aha. Maxaan ula yaabaynaa hadda kuwan jareertaa ma jarteen, kuwan jareertaa ma jeerteen ayagu dee Tansaaniyaanka iyo Sinsibaarka ee addoonta iyo qurunka iyo Itoobiyaanka ururuska? Maxaanu ula yaabaynaa kuwa kalaaba ka daranba? Waar kuwii kalaaba ka darayba, qalbadba way jaban tahayba. Nacalaa nasabadda aabbihiin ku yaal, naaga naaga dhaleen oo midgaa oo urayaa tihin. Waqooyi Bari rag baa leh. Hooyadiin iyo daaroodiisimkaa tiinba was iyo qarmuunka iyo midgihii xumaaye xoolaha qali jiray Yamaniga ahaa was. Midgay Yamaniyiinaa tihiin. Waxayna daaroodiisimka sheegtay qarmuuna oo wada qarmuun dhalay. Waryaa, maamulka Waqooyi Bari maba arkeenba, qalbaddaa wada jabanba. Habarta xun ee koonfur joogta ee Daarood qalbadda Waqooyi Bari baa ka raacday. Hadda waa habar xun oo koonfur joogta Daarood haddaad aragto, qalbadda Waqooyi Bari baa ka raacday. Waa wada cadow. Nacallaa idinka iyo aabbihiin iyo midgaha tihiinba ku yaal. Addoon addoonu dhashay baa tihiin. Haddaanaan Hawiye idiin gumayn, maradaan ku jirnayni kuma jiro, marada aanu ku jirnayni kuma jiro. Haddaanaan Hawiye idiin gumayn, hooyadiin iyo jareertaa tihiin iyo ormadaad ahaydeenba wase. So Waqooyi Bari kamaynaan hinaasin. Kuwan xunxun ee qarmuun ee Majeerteen ee qarqarmuun ee Majeerteenna, ballan Ilaahay waxaan idinku qaadna, Majeerteenow, Majeerteenow, idinkuna leefleefaya hadda baawa Harti waaye, hadda baawa Harti Harti adoole. Haddaad arki weydaan, marada aan ku jirani kuma jiro. Hawiya wuu idinku soo socdaa, Sacadna wuu diyaar garoobay. Majeerteenow, futada hooyadiin baad gelaysaan maanta. Haddaba futada hooyadiin, hooyadiin tiisaaqa u ninka jirta was. Annagu godobteeda may lownanayo, rag godobtooda ilaawo ma nihin. Nin walba oo xun oo qarmuuna oo daaroodiisiba oo niikiya oo qarmuun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yoomul ayaam baannu kugula xisaabtamaynaa. Ogow, godobtooda rag ilaawo ma nihin. Maantana Majeerteen bay mididu dul saaranta. Majeerteenna maanta mididaa dul saaran, mididaa dul saaran. Malakumowdki maanta dul saaran yahay. Ama Isaaq u nikiyo ama siilka hooyadan u nikiyo, Sacad maanta waa idin dul saaran yahay iyo Habargidir. Sacad iyo Habargidir bal way idin dul saaran yihiine, bal wiilka Arabsiye iyo Gebilay joogtaad futada u ruxayso waxa kaa celiyo. Hooyadaadii badhida buurneyd wase, jareertahayd sanbuuqada weyneyd ee marka horeba Senegaal iyo Kongo laga keenay was ee Kongeyska ahayd. Maanta Sacad wuu idin dul fadhiyaa, Hawiyana maanta wuu idin dul fadhiyaa, qalabkoodina waa diyaarsanay. Ilaahay baan ku dhaartay, triibkan xitaa Abgaal baa maraya, Abgaal baa maraya triibka. Kuwii koonfur joogay xunee daaroodiisimka ahna midgaa awalba laga dhigayo, waa abooy bay Hawiye u yihiin, waa midgo. Gabooyaha gabooye u yihiin, midgey Hawiya xukuma, Hawiya khayraad u yihiin. Waxa xuna daaroodiisimka koonfurta joogaana waa midgo, waa wax Hawiya bahdilay, Hawiya xukuma. Majeerteen Bari weynana maanta mididaa dul saaran. Majeerteen Bari weynow, mididu maanta way idin dul saaran tahay. Ilaahu yaan waaga waraabe la tegin. Bal wiilka aad u niikinaysee Iidoor ee Arabsiye iyo Gebilay jooga, marka Saacad kugu ruqaansadaynu ogaanaynaa wuxuu ku taro. Hooyadaa iyo Hartiba wase maalinta ha ii soo oyi. Hadda baawa waa galahaynaa, hadda baawa Hawiya waa nagu soo duulay. Hawiya kuguma soo duulin baan kuleeyahay. Ree Nimcaale weeye, iska celi dhilaa ku dhashaadiyo hooyadaaba. Sow maanta ma niikinaysaan? Show maanta ma niikinaysaanoo Gabilay iyo Arabsiyo wiil jooga oo Iidoora u niikin maysaan? Majeerteenow, Ilaahu yaan waaga waraaba la tegi. Maantay Majeerteenow, mididu way idin dul saaran tahay, mididu maanta way idin dul saaran tahay.
Xaniiyihii Hiraab baa idin dul saaran. Xaniiye Habargidir baa idin dul saaran. Hubkii Habargidir baa idin dul saaran. Malaku mawdkii baa idinku wareegaya. Idinkuna saa u niikiya hooyadiin iyo niikadiinna boose niikiya. Ha niikiya, bal niikada maanta aad niikinaysaan baanu Majeerteenow meesha ku dambayso isweydiin doonnaa. Ha, waynu isweydiin doonnaa niikadu meeshay ku dambaysa Majeerteenow. Wakhtigu waa idin hayaa, waa gebagebo. Reer Nimcaalana waa diyaar garoobeen. Hubkii iyo saanaddii Habargidirna maanta waa idin dul taallaa. Abgaalna wuu buushgaraynayaa. Adiguna hooyadaabaa masayr u dhimatay, annaga naga masayr. Midga yahuuda midguhu dhaleen aan nasabadda lahayn. Awalba nasabad miina lahayn. Dad aan nasabad lahayn oo marka horeba Koongo iyo Malaawi laga keenay baad haydeenoo ururusa qarmuuna. Anugu horey baan idiin sheegay. Ha, horay baan idiin sheegay. Awrjabarti maahiye biyihii awga Haashimahe abtirsiiyo kuma raacayaan odayga Daarood ee ehilnimada beentaa bay hartiga kula arooreen. Awrjabarti maaha iyo biyihii awga Haashimahe abtirsiiya kuma raacayaan odayga Daarood ee ehilnimada beentaa bay hartiga kula arooreen. Hooyadiin iyo ehilnimada beentaaba sheegan jirta wase. Maanta Habar Gidir baa idin dul fadhidee. Niikada wiilka Arabsiyo iyo Gabilay jooga ee aan xaniiyaha ka saaray dhufaanka iyo door ee aniga maxaabiista iyo dhexda iiga xidhan aad u niikinayso. Ha, boqoradda barida weyney, boqoradda barida weyney, niikada aad u niikinayso bal waynu ogaan toddobaadka soo socda. Sidaadi baan ku arki doonaa adoo leh harti baynu nahay, walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, adoo leh baan ku arki doonaa. Maantana reer Nimcaale, xaniiyihii Sacad iyo reer Nimcaalaa idin dul saaran. Shimbirtii malakumowdkaa idinku wareegaysa Majeerteeno. Idinkuna maamulkii Waqooyi Bari baad sida ilaan hooyadin baa masayr u dhimatay ayaad saa ugu wareegaysaa. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Somaliland. Cumar Xafaayadow, Cumar Xafaayadow, waa laydin gumaynayaa. Raggii idin gumayn jirayna maanta waa idin dul fadhiyaana Habar Gidir. Raggay idinka baqi jireenna godob baad ka gasheen. Godobta aad gasheen wallaahi oo bilaahi Majeerteenow ilaawi mayno. Wallaahi anaa idinku dhaaranaye, anigaygaa kabtan Ruusha saaka haddii Habargidir dagaalamaysa dagaalka waan la hogaaminaya, waan kaxaynaya, waan kala tusayaa meesha ay gelayaan iyo waddada ay marayaan iyo bermuudada baan tusayaa oo Ilaahay igu ogyahay in laydin laayo oo saaka Habargidir idin layso oo Hawiya idin laayo oo laydin xasuuqo. Ilaahay baa igu oga. Saaka baan ugu jecelahay waxaan maqlo, wax aan maqlo waxaan ugu jecelahay saaka in Habargidir idin gungunturto, idin layso. Waayo midgo midga dhaleen oo aan nasabad lahayn oo qarmuuna oo ururisa oo aan tollimo gelin oo cadow cadow dhalaya baati in laydin laayo oo Hawiyoo dhan idin soo laayo, laydin gumeeyo, garowa laiskugu kinkeeno. Ilaahay baan ku dhaartay, dacalkaan idinka saaray, dacalkaan idinka saaray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaka xabadu hadday dhacdo oo Sacad rido, wallaahi waan idinku riday, dhabarkaan idinka saaraya oo Ilaahay igu ogyahay oo aan habar xiiran oo iga fakanay, habar xiiran walaysan iga fakanay. Ku biyo cabba Majeerteenow, ma nihin rag godobtooda ilaa wah. Saaka xabad Hawiye iyo Majeerteen hadday dhacdo, wallaahi dhabarkaan idinka saarayna oo bilaahi oo tallaahi waan idin laynaynaa oo dhabarkaannu idinka saaraynaa oo waan idin gubaynaa, gurmadkiinaanu kala goynaynaa. Nacalaa midgihii idin dhaliya hooyadiinba ku yaala midgayahow midguhu dhale ee ururiska ah ee markii horeba Tanzaniya iyo Sinsibaar laga keenay ee qarmuuni midgo ururisoo marka horeba la soo iibiyo koongaysa baad hayde. Bal wiilka Arabsiyo iyo Gebilay jooga nasabadda hooyadiin wase reer Nimcaale ha kaa celiyo, ha kaa celiya reer Nimcaale. Reer Nimcaalaa caawa ku dul fadhiya, reer dhalfadii reer Nimcaalaa caawa badhidii weyne dul saaran. Marba wiilal yar yar soo yaa kuwan aqaanay soo maaha. Habawow baaska gee, habawow baaska gee, boqolkana rid, boodhkana kici, Qardhaa inoo ballana. Nimankii odhan jiray soo maaha? Waar nimankii odhan jiray soo maaha? Haba inaadan aniga gawaadhi ha igu soo daabulin. Geedma xagan, geedma xagan, aniga gawaadhi ha igu soo daabulin, rag ha iga dhigin. Aniga rag ha iga dhigin. Ciidanka Puntland baa soo gurmaday, ciidanka Puntland geermid xagan baa la yidhahda. Ilaahay naftay geliyaan ku dhaartay, suuga reer Nimcaalaa ku filan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi 500 ee tiknika ay wataan suuga reer Nimcaalaa ku filan. Halka suug ay reer Nimcaalaa ku filan.
Wallaahi bilaahi talaa soma dhaan. Halka gaadhi ee reer Nimcaale ee suuga baa boqolkooda tiknikada la dagaalamaya, waayo maba dagaalamaanba, geedna xagan baa la yidhahdaa. Waa nimanka odhan jiray bawow baaska gee, boqolka rid, boodhka kici, qardhaa inoo ballana, rasaasta iga dhamee, rasaasta iga dhamee, nimanka odhan jiray. Qoriga rasaasta ka dhammee, rasaasta rid, war bawow dhaqso, war bawow inoo dhaqso, rasaasta iga dhammee, rasaas ha bawow baaska gee, baaska gee, bawow baaska geeyo, boqolkaba rid, boodhkana kici, qardhaa inoo ballana, geedma xagan. Xaniyihii reer Nimcaale caawa idin dul saarayn, reer Nimcaale caawa mididiisa way dul saaranta Majarteeniyo. Annaguna niikadii aad niikinayseen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan idinka gubaynaa, waan idinka gubaynaa oo Ilaahay igu ogyahay waa laydin gumaynaya. Nacallaa midgihii idin dhaliya hooyadiinba ku yaal, midgo wada midga dhaleen baa tihin. Waar Hawiyo, waad fasaxantihiin, waad fasaxantihiin. Anaa kaad wallaahi nin reer Waqooyi Bariya oo saaka gobolka Mudug xabad ka ridaya wallaahi ma jiro. Wallaahi wallaan idin maray, wallaahi wallaan idin maray. Cambuulo carab saaran bay saaka Majeerteen idin yihiin. Raggii u dagaalami jiray, xabadda u ridi jiray, idinka difaaci jiray waa annaga. Annaguna rag godobtooda ilaawo ma nihin. Kelmaddaa meel ku qorta, Hawiyow, godobtayada annagu ma ilowno. Majeerteen Mudug inaad baabi'isaan oo aad soo xasuuqdaan oo aad soo laysaan, allabari baannu ku dhigaynaa, xoolana waannu ku qalayna, waana ka ducaynayna. Hadda hadalkaasi waanu eega, maantay idinku dhowdahay nimanka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Habargidri, maantay idinku dhowdahay oo u dagaalami mayno, xabad u ridi mayne. Nimanku waa geedma xagan, waa nimankaa taqaaniin. Afar gaari aad u soo dirtaan baa ay gobolka dhan ka qaxayaan oo cararayaan. Laaya, laaya, midgaha midguhu dhaleen laaya. Nasab maaha Majeerteene, waa midgee. Soo laayo, soo xasuuqa, baaqiga annagaas raacinayna. Nacala nacala diidan dhashiyo hooyadiinba ku yaal. Annagaa inaad nagu hallee, nagu halleeya. Waarba riboosti igu qabta, riboosti igu qabta. Baridii weyneyd bay la rafanayaane, baridii baa igu rafanaysee. Riboosti ku qabta qolka, baridii baa igu rafanaysa qolka, riboosti ku qabta. Baridii weyneyd bay soo dul saareen. Wallaahi oo bilaahi tallaahi ma naxaniyo anigu, ma naxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maantay idinku dhowdahay reer Nimcaalow iyo Sacdow, maantay idinku dhowdahay, ka faa'iidaysta. Nimankaa waannu kala dhimannay, cadaawad baa noo dhaxaysa, xabad baa noo dhaxaysa, tolnimo iyo ehelnimad naga dhexaysaa ma jirto. Wada dhalashadii xumayd ee beenta ahayd ay ku qaraaban jireenna meesha way ka baxday. Laba xaniyood baa noo dhexa. Bal caqliyadda xun ee Majeerteen ku jirtee qarmuun, ee qarmuun ee Majeerteen ku jirta, waa riboosti ii dhaintiinaas hay daawanine. Ma Majeerteenkii baa tihin? Riboosti ii dhaha dilmadre qolka ii shargareey, waa laigu dhegan yahay. Riboosta hal mar ii taabta. Bal caqliyadda xun ee qarmuun ee Majeerteen ku jirta, ee qarmuun ee uraysa, Somaliland bay Dhulbahanta. Somaliland haddaanu Somaliland aadno, Isaaq soo kaxayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda ugu horraysaanu laynayno oo xasuuqayno oo burburinayno waa Majeerteen. Wallaahi sowlama marin Majeerteeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naaru meel qabow ma leh. Saaka haddaannu iidoor soo kaxaynana, ciddaannu ku laynayno ee ku gumaynayno ee ku baabi'inayno waa dhul Majeerteen iyo dal Majeerteen. Waxaan annagu golobteeda rag ilaawo ma nihin, ma nihin Majeerteenow. Riwaayad baad ku jirtaan iyo been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baydan Garowa u deganaanayn, baydan Burtinle u deganaanayn, baydan Birti Dheereed u deganaanayn. Allaha naftay geliyaan ku dhaarta, bad Majeerteen u gelaysaan bad. Waxba inaadan anoo ninkinin aniyo inaannu idin layno oo idin gumayno way naga go'anta. Ama Isaaq u nikiya ama siilka hooyada u nikiya, waxba nagama gelin. Aa riboosti ku qabta, way igu dhegan yihiin. Hoos boqolku iga socdaa. Riboosti ku qabta, dhegaysta marka inaad riboosti ku qabta Majeerteenow, dhegaysta. Maanta xaniyihii reer Nimcaalaa idin dul saaran, xaniyihii reer Nimcaalaa maanta idin dul saaran gobolka Mudugna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nin reer Waqooyi Baryu ka dagaalamay in saakay Cumar Maxamuud oo dhan habar xiiran aysan ka fiigin. Ilaahay naftay geliyaan ku dhaarta, allabariya dhaqaalaan ku bixinaya. Habar xiiran oo Cumar Maxamuud saaka inaysan fiigin oo madaxa laga gooyo, taayir ay sac taayir ku dilaan, taayir inay ku dilaan baa jeclaa saaka. In laydin laayo oo nimankaas Sacad idin soo baabiyaan oo idin soo xasuuqaan saaka wax aan ka jecelahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad baa Gaalkacyo ka socota.
Oo maanta Cumar Xafaayad iyo midgihii ku socota. Ilaahay baa igu og waxa dhagahaygu maqlaan, intaasaan ugu jecla. Ilaahay baa igu og hadday noqotana inaan xabad Gaalkacyo ka ridane, mid aan idinku soo ridan mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana nin Hawiye xabad ugu ridan oo aanan nin Sacda xabad ugu ridan. Taaliqa godobta waannu idinka goynaynaa, Majeerteeno. Bal wiilka Gabilay iyo Arabsiyo jooga ee aad u niikinaysaan, hooyadiin futada ka wase Hawiyaha idinka celiyey. Sidiinni googorado haddaad xidhan weydaan, odhan weydaan tuunjiyaannu ku xaarnaa, tuunjiyaannu ku xaarnaa haddaad odhan weydaan sidiinnii, waxbaana weydiinina. Annaguna godobta horregi laawamani. Hawiyoo dhan saaka hadduu kugu soo duulo, Hawiyoo dhan, Hawiyoo dhan saaka hadduu idinku soo duulo oo idin laayo, waa u dabaaldegaynaa, waan u dabaaldegaynaayo foolxumadiinna iyo ceebtiinnaanu halkan keenayna. Halkan baan keenaya oo wallaahi oo bilaahi jabkiinna iyo hooggiinna halkanaan keenaya. Ar anugu nin godobtiisa ilaawamayniyo, godobtiisa nin ilaawamay weligay ninna uma naagayn, weligay ninna nin u naageeya inaader mi'ihi. Isaaq baaw, Isaaqow, haddaan Isaaq saaka soo kaxeeyana adaan kugu laynaya, Majeerteeno. Naaru meel qabow ma leh. Haddaan saaka Isaaq soo kaxeeyana, ninka aan ku laynayo ee aan ku gumaynayo ee aan caasimadda ka kaxinayo ee aan Birtula ka qixinayo ee aan Birta Dheer ka qixinayo ee ilaa Ceel Buuh aan ka qixinayo ee Boosaas aan ka qixinayo waa adiga. Aabbaha iyo hooyadaaba was midga yahow, midguhu dhaleena wada uraya sanka waaweyn ee baryaha waaweyn.